Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, meel kasta adduunyada aa ka joogtaan, waxaan idin leeyahay habeen wacan wanaagsan. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Beryaha kan live ma soo gelin, xoogaa waa iska waxaan xanuuna iska jiray, alxamdulilaah. Haddana waa isqasbow hayaaho, ma rabin inaan live soo galo, laakiin waxbaa arkaa lagu cayaarayo. Mar haddaa aragti wax lagu cayaarayo, waa qasab in laysdhibaa, qasab waayo. Caawa mawduuceygu wuxuu ku saabsan yahay laba arrimood. Mid waa mid aan ka hadli doono beesha aan ka soo jeedo ee Mursade. Sida aada ogsoon tihiin, waatuu ugaaskii dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, Cabdullaahi Ugaas Cabdullahi Ugaas Xaashi. Waxaa laysku hayay marka yaa booskiisii buuxiha laysku hayay. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oon raba inaan ka hadlaa waxay tahay maamulka cusub ee lagu dhawaaqay ee Waqooyi Bari ama ex SSC. SSC iyo maamulka cusubba waxaan rabaa inaan halkan kala dardaarmo. Weliba iyagu waa u soo hormarihaa, haddan u soo hormarihaa, laftirkooda u soo hormarihaayo. Teyda dambe oo faamilka hoose iyo qabiilkanaga haba ii dambeyse, laakiin SSC waxaan rabaa dardaaran inaan halkan ugu gudbiyo iyo maamulka Waqooyi Bari la yidhi. Horta waad ogsoon tihiinoo qofka hadlaya waa Xasan Weli. Xasan Welina haddee qof qadiyadiisa lacag siisanayana miihi. Nin la gada haddii la gada karo, saakay anuu Garbaharey ma joogeen. Xasan intuu igataan lacag inta ka qaataan Xamar joogi lahaayo, dhulka u boobayo iyo waxu dhacayaan la boobi lahayo. Laakiin xaaraantana ma ogoli, qof qadiyadiisa la gada karana miihi. Shalay anigu qadiyadan ku taageeraya SSC, qadiyaddii aan shalay ku taageerayan weli aan ku taageera oo kama leexan waddadaas iyadaa kama leexan. Waxaan rabaa marka walaalahay SSC, waxaan leeyahay aqoonsigu inaad sida reer waqooyi kale noqotaan oo aad la boodaan aqoonsi, aqoonsi, aqoonsi aad tidhaahdaan, sida nimankaas Hargeysa jooga oo aqoonsiga ku waasha camal tabtood inaad noqotaan ma loo baahno. In maalin kasta laydin siro oo ninta soo istaago aqoonsi waa laydin aqoonsi yidhahdana waa ma rabno. Waxaan rabaa walaalayaalow, arrintan iyada ah processka ay maraysaan rabaa inaan idiin sheego oo aad ku qanacdaan, inaan idiin sheego ku qanacdaan rabaa. Waxaa weeye hadda waxaan arkaya shirkii waa lasoo gabagabeeyey, wejiga koob, wejiga labada loo gudbaa, xildhibaanada lasoo xulaa, dastuurka waa la isku afgartay, calanka waa lagu isku afgartay, magac waa la isku afgartay. Wasiirkii arrimaha gudahana waa arkayn inuu dhahayo waa maamulku waa dhammaystirmay. Arrintaas iyada ahay waxaan leeyahay SSC yaan laydin hoosaasin, yaan laydin hoosaasin, yaan wakti laydinka lumin, yaan laydin hoosaasin. Waxaa loo baahan yahay shirka soo socda, maanta waa Jimcee, shirka Khamiista shirka la qabahayo golaha wasiirada, horta proposalkeedu inuu wasiirka arrimaha gudaha inuu keeno waayo, inuu keeno shaqada uu soo qabtay, yidhaahdo maamulkaas waa soo dhisnay, proposalkiina waa kan, dastuurkay samaysteen, calankii waa ku heshiiyeen, ergadii ku heshiiyeen, xildhibaanadii ku heshiiyeen, waa kan golihii wasiirada ha ka doodaan maamulka in la aqoonsado iyo inaan la aqoonsan. Haddii golaha wasiiradu isku raacaan, waxaa loo gudbiyaa baarlamaanka loo gudbiyaa. Baarlamaanku hadduu isku raaco, waxaa loo soo gudbayaa xafiiska madaxweynaha, madaxweynaha saxiixayo. Intaasa horta aqoonsigii ka hartay. Bal ogaada, ha la ogaado, yaa laydin hoosaasin, yaa been laydin sheegin. Waxaa loo baahaya marka hore Wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh inuu golaha wasiirada keeno wixii intuu Laascaano jooga ka soo qabto ou sharaxo, golaha wasiiraduna isku waafaqaan in maamulkaas la aqoonsado Waqooyi Bari. Markaas kadibna baarlamaanka la geeyo, baarlamaankuna ansixiyo, markaas kadibna madaxweynuhu uu saxiixo kuna soo saaro dekreeto, madaxweynuhu uu dekreeto ku soo saaro. Sidaasay horta uu kaamil ku noqonaa aqoonsigu. Intaas wixii ka dambeeya waa maamul jira. Haddaan dariiqaas la marina, ilma adeerayaalo, waa beentii xaanshadii fiqiyaa wada iyo waa laydin aqoonsada iyo anaa idiin wada iyo anaa idiin yeela iyo waa been. Ka digtoonaada, anagoo idiin sheegaynaa, waayo ana halgankaas dhaxalaan ku leenahay. Dhaxalka aan ku leenahay hanti kuma rabno, laakiin magac aan ku rabnaa in nala ogsoon yahay dadkii soo halgam inaan nahay. Magac inaan ku helno, dhaqaale kuma rabno, xil kama rabno, waxba idinkama rabno, laakiin inaad noo ogsoon tihiin dadkii shalay dhibaatadii markii lagu jiray idin garab taagnaa oo dagaalamaya inaan nahay, halgankii qeyb aan ku qaadanayoo aanan idin hagran. Taa inaad meel loogu qortaan unbaa anagu rabnaa. Laakiin inaad wax noqotaan waa midda anagu shalna aan ku garab taagnayn, maantana aan ku garab taagnayn. Inaad wax noqotaan oo aad meel muuqdo maamul jira aad noqotaan waa midda anagu aan rabno. Intaas waxaan leeyahay waa inta SSC. Yaan laidin hoosaasin, yaan laidin khiyaamin. Aqoonsiguna dariiqaasoo maraa hala ogaado, waa idin sheegay, dariiqaasoo maraa hala ogaado. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u soo jeesto beesha aan ka dhashay ee Murursade. Allah u naxariisto, waa ogeedeen inuu dhintay ogaaskii Murursade, Ogaas Cabdulaahi, Ogaas Xaash, Ogaas Faarax, Ogaas Faracadde. Yaan qaldamin, Ogaas Cabdulaahi, Ogaas Xaashi, Ogaas Faracadde. Allah u naxariisto ogaasku. Anigu saaxiibkay wahay Cabdulaahi Ogaas, saaxiibkay wahay, nimaan meel kusoo wada korno ahay, nimaan aada isu naqaano ahaa. Markii la doortaan goobjoog ahay, tiisi baa gashay. Ilaah u naxariisto. Waxaan arkaynay oon caawa maanta arkaynay, maanta aan arkaynay shalay in afar qofoodoo reer ugaasa intay guri isugu tageen, afar qofood masiirkii beesha Mursay, ugaaskii dhaqanka, afar qofood intay qol isugu gasho ay tiraad hebelaan hebelaan ugaas ka dhiganay, hebelaan ugaas ka dhiganay, in la yihahdo horta waa qalad. Ugaasku wuxuu maraaya dariiq la yaqaanuu maraya, dariiq doorashadiisu iyo lasoo doorto iyo xulkiisa wuxuu ahaa dariiq dhaqan ah oo ayuu ahaa. Waxaan leeyahay reer Ugaas Muumin iyo reer Ugaas Xaashi Farcadde iyo reer Tolweyne, waxaan leeyahay arrinta aada waddaan waa arrin lagu kala tegaayo, Murursada tuu ku kala tegaayo waddaan. Shalana murankaasi waa taagnaa, maantana muranka ha abuurina. Ugaaska dariiq lagu soo xushow leeyahay, beel loo geeyo, beesha Abakar la yidhaahdo loo geeyow leeyahay. Beesha Abakar ayadu ay shaacisay leedahay oo ay tahay ugaasku waa kan. Kadibna ay mataqaanaa tolweynihii Murursade ee nimankii mataqaanaa curadkii Hawiye, curadkii Murursade oo Hilibi ahay, Daguuro ahay, sabdigii loo soo celsho oo Ayaansamo loo yeero oo Cabdilla Sabdi loo yeero. Sidaasay horta dariiqu uu ahay. Waxaan leeyahay lug hore lug dambe hadday dhaafto waa jabtaa. Wiilkaas yarkaa ee Cabdullaahi Ugaas dhalay muwaafiq layskuma ahan. Dadka dabada ka reexaan waa koox siyaasiyiina waaye oo aan naqaano oon ogsoonna. Haddee ugaas nin siyaasiya soo xushay, beeshu raalli ka noqon maysa, hala ogaado. Ugaasku waa ugaas dhaqan, ugaaskuna wuxuu dhaqan u yahay beesha guuduu dhaqan u yahay. Waa in beesha guud ay raalli isaga tahay. Haddaan beeshu raalli isaga noqohin oo ay tahay annagaa wadanoo ku daraysahayna hadday tahay, haddee waxaa waaye qof la arkaba ugaasay noqohe. Aniga Xasan Weliya garaadkii ah, dhaxaltooye ule garaadka jufada aan ka soo jeedaan garaad u noqaha, iina ogol, tolweynana ii ogol yihiin, Hilib iyo Duguur way ogol yihiin.
Tolka aan ka dhasana ii ogol yihiin. Waa la kala madax bannaanaha. Haddii midnimadaas la waayo oo ay noqoto afar qofoodaan qol soo aruursa, wiilkaanaan dooran, wiilka u tanasulato yidhaahdaan, dhaqankeenu saas ma ahayn. Ugaaska meel maxfala oo la yaqaan oo mubaaxa inta la keeno yaa lagu caano shubi jiray, layskula afgaran jiray. Beeshaa abakaraana soo qaadi jirta ugaaska inta loo keeno, soo ximbaari jirta. Laakiin in afar qofood inta meel soo gasho, waxaas wax la yeelaya ma ahan. Waxaan u sheegaya kuwa Muqdisho joogow, war tolku hadduu isku xun yahay, haddaan mataqaanaa laysku caloolfiyoobeyn, haddaan laysku caloolfiyoobeyn, haddaan laysku caloolfiyoobeyn, qaska ka daaya, talada dib u dhiga, ha laysaga yimaado, tolka ha ka fadhiisto. Meeshaas wiil yidhaahda waxaa jooga inuu Ugaas Xaashiyaa taagan oo taagan. Dhaxalkuna wuxuu ku socday Cabdullaahi Ugaas, Cabdullaahi Ugaas Xaashi, Ugaas Fara Cadde, Ugaas Cabdullaahi Ugaas Xaashi, Ugaas Fara Cadde wuxuu ka dhaxlay walaalkiisuu ka dhaxlay, walaalkiisna wuxuu ka sii dhaxlay walaalkiis kaloo ka sii dhaxlay. Silsiladdu saasay u socotay 100kii sano u dambeysay, sidaasay baasha ku socotay. Yaan la qaldin. Afar qofoodoo meel isugu tagtay oo aan gogasha u dhammayn oo reer Ugaas Xaashihii kale qaarkood ay bannaanka taagan yihiin oo lii annagu kuma jirno, raalli kama nihin ay leeyihiinoo bannaanka ay joogaan. De wixii waxaa la rabay reer Ugaas Xaashi iyo reer Ugaas Muuminoo midaa la rabay. Haddii reer Ugaas Xaashi weli ay qayle ka yeerayso, waxaan le arrintaas looma dhama. Kuwa arrintaas wadana, nimankaas siyaasiyiinta arrintaas wada, maamada eedaday ah ee Dacaalo Shaacur waa jeclaha, qofaan jecelaha waayo. Maamooy, Ilaahay ka cabso, tolka ha kala fidnayn. Waa ku jecelahay maamoy ee Dacaalo Shaacur, aadan waa ku xushmeeyaa, wiilkaagan ahay, aadan kuu xushmeeyaa, madaxa korkiisaad ii saaran tahay. Hooyoy, hooyo, tolku wuxuu raalli ku yahay raalli lagu ahaado. Adoo maamo ahoo cimri ku jira, maamoy, tolka ha kala tuurin. Kuwa siyaasiyiinta iyo afartan nimoo ganacsatada hawshaas waddana, war wiil yaroo idinku aad keentaan tolka ma xakumi karee, ogaada. Qolo kastana ugaasay duubaha. Marka anigu ugaas waxaan u naqaa haddaan wax kala waaya, naajacan ugaas u naqaha. Saacaddan laga bilaabo jufada aan ka dhasho hoose naajaca leeda anaa ugaaskooda ah, garaadnimadana Abbakaraan u ahay. Habar Idinle ugaasay doorahe, Cabdalle ugaasow dooraha, Habar Ceeno jufo jufo ayadana ugaas ha doorato. Cunudkii ayaguna mataqaanaa ugaas iyo suldaan ha isku doortaan, Daguuro iyo Hilibi kadalik. Waxaan idiin sheegaa marka, idinkaa dhibaatadaas horseedaya, laakiin walaalayaalow, dariiqii la mari jira hala maro. Reer Ugaas Xaashiyaa jooga oo taagan oo dhaxalka iska lahaa taagan oo taagan oo weliba 99.5% Murursada ay raalli ka yihiin oo ay wataan. Wiilkan yarka hool intiina siyaasiyiinta aada wadatiin ma shaqeeyahay, mana shaqeey doono. Waxa aad ka rabtaan waa tiin bare lagu dhuftay iyo xildhibaanada imaan doona berri aad ka shaqaysiin. Cid idinka yeelaysa lama arko, cid idinka yeelaysaa lama arko. Geedaan annagaa u soo cabna, kaadideen u soo cabna 3 sano iyo awamaa saadaan Xamar ugu maqannahay oo aan jabhadeen ku maqannahay oo aan Xasan Sheekh la dirro weynaa. Annagii marka u soo dhimannay, habarteeday ka tahay, habarteeday ka tahay maanta in mataqaanaa haddana la yidhaahdo ugaas yaraan waxaan keensanaa tiimbara noo wataan keensana ku dhubsanaa. Rag badanoo halganka igalamidana waa joogaan, ogaada. Anugu kaligii mihi wax halgamayo, garba anigu aan ku duula kaligii mihi, dad badan ila halgamayo. Wallahi la iskaga yeelin iyo bilaahi iyo tallahi la iska yeelin, taasaan la iska yeelin. Runtaa idiin sheegaynaa. Marka inaad maalin kasta aad dul saaraataan nimankiinan shalay odayaashu Murursada ay dhahayeen nimankaa naasaha weyne oo guriga Xasan Sheekh ka shaqeeya, yaa reer naasa weyne guriga Xasan Sheekhaad joogta ka shaqaysaana, waa kuwaas odayaasha shalay dhahayeene. Waxaan idin leeyahay, wallaahi reer naasa weyne dusha naga saaraahin, naga saaraa maayaan. Annagaa u soo cabna, kaadina u soo cabna 3 sana iyo wamaa saadaan Xamar uga maqannaha, jabhad aan ku jirnaa oon duurka joognaa. Waxaan leenahay ilma adeerayaalow, Murursada dhaqanuu leeyahay, dhaqankiisa la raaco. Dhaqanaan leenahay, dhaqanka haddii dhaqanka yaala waxa yar inta yartaa oon badbaadada aan ku qabno waa dhaqankaas oon ilaasheen, dhaqankaas aan waardiyahayna way badbaadadeen. Waxaan ku nahay haddii dhaqankiina laga tago.
Hadda qof kastaa madaxiisii meelax ku duubaha, nin walba soo raba u socaha. Anigu ugaasaan sheegaha, garaadkaygaan ahay, waa garaadnimadu u dhashay, ugaasna waa sheegaha. Saacaddan laga bilaabo Ugaas Weli Ugaas Xuseenaan ahay saacaddan laga bilaabo. Bal ciddii caan ka daatan aragno, waa haddii fowdo la dheef waayo. Haddii laakiin la isu soo laabto oo runta la isu sheego, dhaqanka aan toosino, dhaqanka aan toosino, taas wey. Haddii laakiin dhaqanka lagu tumahayo, dee qofaan caano isku subi karin lama arko. Anigu weliba Garbaharayaan joogaa, waxaan joogaa meel geel lahaanba joogaaba, ahay meel geel lahaanba joogaaba. Intaan u yeerto wixii Garbaharay joogo, aan dhigi karaa caanaha geela maanta wax alaa wixii caana geelaho magaalada Garbaharay soo gala ha lagu gadiyaan lahay kulligood, anaa lagu gediya 40 dhilo caana lagu gediya hadda taas ka shaqeynaysa. Ahay Habar Dilna ugaasay duubahe, nimanka leeyahay Cabdilla Sabdi ugaasay duubahe, Hilibi oo culudkayna ah oo in laga dambeeya ahna ugaasay duubahaya. Daguurana sidoo kale, dadku say u kala da' badan yihiin loo kala weyn yahay laisku xusmeeyaa. Marka annagu tolkeen Hilibi annagu yaraankaan nahay, waa ka dambaynaa. Qolo kastana waxaa waaye Ilaahay kuma sabadiiday. Anigu caano gela haystaahe, kuwaan caano gel haysanna caano koosta ha qastaan, caano koosta inta qastaan lacagta annagaa soo dirayne. Nin walbaba mataqaanaa gasaca keedadaho caano koostaha ha qasto, isku shubo. Anna waxaa geeli Garbaharey ilaa iyo mataqaanaa Tuulo Barwaaqo iyo Ilaahay kuma sabadiido Buraa, wixii geel reer Siyaad ay leeyihiin ama reer Ogaasha maka leeyihiin. Haddana guri Ogaasaan degan, gurigaan degan reer Ogaasha ma arkay iskale. Reer Ogaasoo dhamaanta isugu yeertaan leeyahay 40 geel caanada lagu shubo. Aahay, waa haddii la waayo wanaag la waayo waaye saasay noqon. Qof kasta madaxiisa meela ku duubahe. Kuwa qurunka ahoo Muqdisho joogan isnaqaano oo aan ognahay, adeeryaalow, annaga maalin daa'ima qaalihuurshi naguma kii xukmin. Inaad maalin kasta xildhibaan noo noqotaan qaalihuurshi naguma kii xukmin. Annagaa runta idiin sheegayna, wallaahi layska yeelin iyo bilaahi tallah. Ahay, annagu ugaasaa jooga, wiil yaraa jooga oo reer Ugaas Xaashiya oo diyaar ah oo fadhiya. Waa tanaasulna kuwa dhahay waa beentood, xoogaa lacaga in la siiya ognaha, laakiin wiil halkaas noo fadhiyaa jooga. Ahay, Murusuna ogol yihiin, Sabdiya Farcuusba ay raali ka yihiin. Kaasa aniguna berri miiska soo saaraynaaye ha la ogaado. Meeshaan waxaan ugu baaqaa inta itaqaan magacayga, boqorrada iyo salaadiinta Puntland iyo garaadyada mataqaanaa reer SC oo isnaqaano halganka isla galnay. Waxaan idin leenahay warkayga anaa qaadaysin, because anaa i taqaanin. Wax ka jira lama arko. Ugaas aan laysku waafaqsaneen cid imaan kartaa gogashaasu ma jirta, hal ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed ee jooga Cabudwaaq, iyo ugaaska reer Gedo. Waxaan leeyahay qalinka ugaaska Murusade markaa idiin soo gudbeed aqbali kartiina, taas ogaada, middaas ogaada. Waa u sheegaa, ayaguna waa og yihiin. Ugaas Maxamed waa saaxiibkay, ugaaska Garbahaarey joona waa saaxiibkay, waa isnaqaanaa. Xasan Weli wuxuu idiin soo ogolaaday waa ugaaskaasaa muttafaq laysku yahay, Murusade isku yihiin, soo yidhaahdaan aqbali kartiin, ogaada. Boqor Burhaan iyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadada Dhulbaanto ayaa kala saarina. Waxaan u sheegaa inay aniga iga war sugaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaqaa noo socota, rag baa raba inay wax maroorsadaan, laakiin kama yeeli dooni, hal ogaado. Fadlan igu caawiya caawa barnaamijkan waa family hoosaan ka hadlo hayaa, halay sheergareeyo, wadan baraya qof kastuu ii sheergareeyo. Waa mahadsantihiin.